4 bilood, 3 bilood baa hadda laga joogaa markii horean wareejiyey een Sheekh Saleebaan ku wareejiyey, laakiin maanta Saleebaan maadaamuu joogin, haddana waxay noqotay inaan haddana mar labaad wareejiyo markii aanu arkay inuu Saleebaan deel la waayo. Wey, wax badan baan soo hayay anigu gobolka, waa wada ogtihiin. Muddo dheer ayaan gobolka ka soo shaqaynayay. In cid cusub la helo oo dardar leh oo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon oo meelaha odaygu aanu geli karin galaa isaga waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa xafiis dhisan. Maxamed wixii ku jiroo dhan way jiraan, kuraastiisi waa taa, miisaskiisi waa yaaliin, kombyuutarkiisi waa yaallaa, baabuurkiisii degmadu waa yaallaa.
Xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil waa haayadda keliya ee shaqogelinta dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaa kuu caddaynaysaa inta dowladda hoose ugu aktifsan iyo inta dekedda ugu aktifsan iyo inta rifiyuga ugu aktifsan iyo maca daalik waa dhallinyaradii gobolka Saaxil ee xusbiga Waddani. Waxaa taa sababa gobolkan Saaxil waxa uu u nugul yahay dhaliisha in wax laga sheego, waxa uu u nugul yahay dhaliilaha mucaaradka ayuu u nugul yahay. Taasaa sababtaa in qofkii kasta ee laba casho halkan iskale waxwaxba loo yeedho.
Waa subax yididiilo oo gobolka ah. Hoggaanka cusub ee loo soo magacaabay oo uu garwadeenka ka yahay guddoomiye Maxamed Aadan Jirde, runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaana ku faraxsannahay in xilkaa lagu dhiibo gobolkii Saaxil oo shaqo horena ka socotay. Adigna rajaynayna insha Allah bilbilaahi kariim inaad wax badan kusoo biirin doontid. Shaqada laynoo soo diray ee gobolka looga shaqaynaya waxa weeye dhiig cusub, in qarankii loo wada shaqeeyo, xisbigiina loo shaqeeyo, dhibaatooyinka iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo rafaadka gobolka ragaadiyey ee qowtuldaruurigii iyo maatida ku-tagriifalkoodii awoodood loo adeegsanayo sharciyo aanaan garanay meel laga keenay oo inamo shaarar ay tosheen awood aanaan garanay meel ay ka keeneen, magaaladii ay ku baabi'iyeen, gobolkii lagu baabi'iyey, wax ka qabashadeeda guddoomiye ku diyaara.
Xagga gobolka iyo haddii aan ka hadlo cagajuglayntiisa, xoogahayahayga cusub waxaa mar lala soo magacaabay Saleebaan. Waa nin ganacsada ah, shaqaale dowladeed maaha. Waxaa lagula kacay fal aan ka dhicin Somaliland. Bulshada reer Berberna way og tahay. Waa nin ganacsada ah, shirkadaha la shaqeeya oo dekedda wuxuu ka soo saara. Sawirkiisaa lagu soo dhejiyey albaabka hore dekedda. Waxaa la yidhi ninkaasi yaanu dekedda gelin. Been ma sheegayo, reer Berbero dhammina way og tahay. Muddo iminka bila ganacsigiisii iyo shaqadiisii wuxuu ka joogaa dibadda. Marka madaxda gobolka joogta waxaan leeyahay, nin baa laga sheegaya isagoo la noolaadee. Waxa weeyaan adduunyadu maanta maaha, siyaasadduna waa sikimo, nin waliba maalin buu dee fadhiya.
Wadani aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan sii sabootiyayaa Baashi, guddoomiyahaygii qaaliga ahaa oo in badan aanu la soo shaqaynaynay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Si mugiya miisaan laanu la shaqayn doonaa, waananu ku dardargelin doonaa insha Allah bismillaahi.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ayaa isna dhankiisa sheegay in uu shaqo ballaaran qaban doono. Waxaanu u ballan qaaday shacbiga iyo weliba mas-uuliyiinta kale xisbigan ka tirsanba in ay geli doonaan shaqo adag. Waxaanu sheegay inaan mucaaradnimadu ahayn in wax la caayo ama wax la cambaarayo, laakiin ay tahay toosinta waxyaabaha ka qaldama xukuumadda.
Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso oo aan si gaara ugu mahad celiyo runtii Maxamed Axmed Xasan Baashe, oo runtii xisbigan, xisbiga qaran ee aa maanta arkaysaan, ka soo bilaabay isaga oo urur ah. Waxaan idiin sheegayaa, mucaaradku horta dhaliil maaha, horta ceebayn maaha, cambaaraynna maaha, waa toosin. Toosintana kama tegi doono.
Ninkii lagu ceebsanayaa isagaa dhowrku daali doonaa. Waanu bulshada intaasaanu kari karnaa, annagu fulin ma lihin oo xisbi mucaarad baanu nahay. Inaanu u qaylinoonu danyarta u hadalnaabaa waajibna ah, mana ka gaban doono haddaan noolay. Waayahay, runtii aniguna hadalka dheeraynin, harena ugu tiraabay oo idhi hadalka shaqadaa keeni doonta haddaynu shil anahay. In badan baynu isugu iman doonaa inagoo maslaxadda ummadda iyo danta ka hadlayna. Halkan waxaan doonaya inaan baaq uga diro runtii axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay runtii waxaan idinku baaqayaa inaad maslaxadda dadka iyo dalkan meel uga soo wada jeedaan, badbaadisaanna dimuqraadiyadda curdika ee Somaliland.